Ciidamada Masar ayaa codsaday in Soomaaliya la geeyo. Maxay uga dhigan tahay Itoobiya iyo gobolka? Masar maxay xilligan u doonaysaa in ciidamadeeda ay geyso Soomaaliya? Ciidamada Soomaalida khibrad dagaal ma ka heli karaan ciidamada Masaarida, maadaama dowlad awood badan ay tahay? Dadka Soomaaliyeedse sidee u arkaan in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro, islamarkaana Masar iyo Jabuuti ay hogaamiyaan howlgalka cusub ee sanadda 2025-ka? Warbixintan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaa la shaaciyey in Masar ay gudbisay codsigeeda ah in ciidamadeeda u dirta Soomaaliya oo jaar la ah Itoobiya si ay markaasi uga qayb noqdaan qorshaha nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay soo dhoweynayaan codsiga Masar ee ah in ciidamadeeda usoo diraan Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan kuwa nabad ilaalinta ah. Ururka ayaa waxay sheegeen in marka lagu dhawaaqo in ciidamada Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS lagu bedeli doono ciidamada cusub ee markaasi la magac baxay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya sanadda 2025-ka. Shir ay dhowaan yeesheen Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, Masar iyo Jabuuti ayaa waxa ay ku shaaciyeen shirkaasi inay gudbiyeen codsigooda ah in ciidamadooda la geeyo Soomaaliya si ay u hoos yimaadaan ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ah. Masar iyo Jabuuti waxay doonayaan in ciidamada cusub ee markaasi Soomaaliya ka howlgeli doono, islamarkaana la magac baxay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay hoggaan u noqdaan. Labadan dal ayaa muujiyey rabitaankooda ah in ciidamadooda la geeyo Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ah, xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba iskaga baxaan dalka. Haddii dalabka Masar la xaqiijiyo, ATMISna waqtigeeda howlgalka u dhammaanayo sanadda 2024-ka, waxay ka dhigan tahay in ciidamada Masar la geyn doono Soomaaliya bilowga sanadda 2025-ka. Haddaba maxaa Cabdifataax Al Siisi uu ciidamadiisa ugu dirayaa Bariga Afrika? Maxayse ciidamada Masar uga dhigan tahay Soomaaliya, Itoobiya iyo gobolkaba? Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa bilowgii sanadkan waxa uu heshiis safgarada la galay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kaasi oo ay ku doonayeen inay helaan marin biyood ganacsi oo ay markaasi ku xaqiijiyaan awooddooda badda. Haddii heshiiskaasi uu fulo, waxa ay Itoobiya door weyn ku yeelan doontaa badda cas, waxaana ay markaasi masraxa kusoo kordhi doontaa awood dheeraada. Sababta ay Qaahira ugu baahan tahay in ciidamadeeda Soomaaliya u dirto ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay eegaan arrimaha ganacsiga iyo kuwa taariikheed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Tani waxay u abuuri doontaa xaalad wanaagsan Masar oo raadinaysa saaxiib gobolka oo hagaajiya taariikhdeeda Itoobiya. Itoobiya ayaana kol hore waxa ay Masar kaga guuleysatay biyo xireenka webiga Niilka. Masar ayaa loo arkaa in xilligan ay kaga aargudanayso Itoobiya imaanshaheeda Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay ku guuleysatay biyo xireenkii webiga Niilka.